Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Maalintu waa 28-ka bisha shanaad sanadka 2025, waa Arbaca. Halkaan idinkala hadlayaa waa Kuala Lumpur, Malaysia. Sidaa aynu isku wargelinnay ama baxaygii shalayta, waxaan idiin sheegay inaan safar ku tegayo Kuala Lumpur, Malaysia, halkaasoo aad wararka inta dambe Ubaxle Media 24 kala socon doontaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, oo aynaan marnaba kala daalaynin. Guud ahaan safarka aan galay wuxuu ahaa safar nabadgelyo, inkastoo saacadu aad iyo aad u dheeraayeen. Halka aan United Kingdom oo Ingiriiska ah iyo sidoo kale Malaysia, safarkeedu aad iyo aad buu u dheer yahay. Waxa aan socday 13 saacadood oo flight ah. Waa 9,948 kilomitir, una dhiganta 6,000 iyo dheeraad mayl. Wakhtigu aad buu u dheeraa, safarkuna aad buu u dheeraa. Malaysia waa dal muslina, alxamdulilaah. Eedaanka ayaad maqlaysaa saacad walba. Imaanshaha iyo safarku wuxuu ahaa mid khayr qaba, inkasta oo runtii marka aad Malaysia soo gaadho aanay jirin currency ama, maxaa la yidhaahdaa, qiimo sax oo aad ku xisaabtami karto. Airportka markaan imi, taxigu airportka ilaa halka aan u socday wuxuu igu baayacay 250 ee lacagta Malaysia ah, oo u dhigmata 60 iyo dheeraad dollar. Balse markaan isku dayey dhowr ka mida inaan ogaado pricekooda, aakhirkii 100 ringgit ayaan ku soo raacay taxiga. Taasi waxay macnaheedu tahay inaydaan ku xisaabtami karin rate saxa, oo macnuhu uu yahay marba halka lagaa helo ama sida aanad, maxaa la yidhaha, qariib ugu tahay dalkaa aad timid. Haddaynu nahay reer Ingiriis, waxaynu la qabsannay taxi aad fuusho oo same price ah, balse halkan qiimaha ayaa lagugu baayacayaa. Dadka iga dambeeya waxaan leeyahay, iska gurguriya sidii Soomaaliya, haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Intaasi waa intaa. Dadka Maleeshiyaanka ah gudaha magaalada weli dabeecaddooda ma fahmin, oo waan insha Allah indhaindhayn doonaa. Balse madaarka Kuala Lumpur dad dabeecad wanaagsan oo runtii jajaban oo ku caawinaya oo, maxaa la yidhaahdaa, si wanaagsan kuugu jajaban ma arkaysid. Isdeber baa lagu odhanayaa, waxaana laga yaabaa dadka qaar inay wax badan ku adkaadaan. Sida arrivalka oo kale, markaad timaado application online baad ka buuxinaysaa. Markaad European tahay fiisa lagaagama baahna. Marka aan ka soo baxayay xaggaasaan check gareeyey, marka aan haysto European passport miyaan fiisa u baahanaya Malaysia? Maya baa lagu odhanayaa. Waxaa dhacday diyaaradda markaan soo raacayey in link yar uu ii dhiibay ninkii counterka fadhiyey ee diyaaradda shandadaha ii rarayey. Wuxuu igu yidhi, "Linkan buuxi, fiisa halkaa ka dalbo," maxaa la yidhaahdaa, oo aad Malaysia ku gelaysid. Halkaa markii aan buuxiyey, wuxuu i tusay inaan bixinayo 94 pound oo u dhigmata 100 iyo dheeraad dollar. Laakiin markii hore informationka aan baaray waxaa inaan fiise iyo lacag midna layga baahnayn. Marka waan ignore gareeyey. Markaan Kuala Lumpur soo gaadhay ayaan online buuxiyey, kaasaana applicationkaas oo free ah aan ku soo galay dalka. Marka idinkan ayaan lacag laydinkaga qaadin meelaha. Ciddii Malaysia uu safar ka hayo, waxaad samaysaan iska soo baxa. Markaad European passport haysato, diyaaraddaada iska soo raac, kadibna waxa aad online-ka ama waxaad ka buuxinaysaa airportka laftiisa. Intaasina waa intaa. Gudaha dadka Soomaalida runtii inta badan waxa ay ku yimaadaan marka hore hal fiiso ay ku soo galaan, inta dambena way iska dhex joogaan sida la ii sheegay. Marka ay ka baxayaan un ama sanada ha qaadato ama ka badan ha qaadatee, markaasunbay Wax qaraamaad la yidhahdo bixiyaan oo ay dib uga noqonayaan. Inta kalena way iska dhex joogaan. Waxaa laga yaabaa socodkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodu inuu iska yaryahay oo aanay meelo badan oo ay runtii tegi lahaayeen tegi karin, maadaama inta badan marka hore fiisa ay ku soo galaan, wixii ka dambeeya ay iska dhex joogaan. Dalku waa dal muslina, meel walba aad eedaamkii ka maqlayso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qurux badan oo nadiif ah oo aada looga shaqeeyey. Jaaliyadda Somaliland, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, waanu kulmi doonaa, waan is arki doonaa. Waxaan mar kale idin leeyahay dhammaan asxaabta ku xidhan Ubaxle Media 24, safarkii aan ka soo galay Ingiriiska kula soo socday Malaysia, Kuala Lumpur, waxaan ku gaadhay nabad. Saacado badan oo 13 saacadood oo diyaaradaba u ahaa, dhul aad u kala fog buu ahaa. Malaysia waxay dhacdaa South East Asia weeye, waa meel aada u fog. Waxaan insha Allah rajaynayaa anigoo nabad qaba, haddii Alla ka dhigo, inaan ka soo noqon doono. In alle inta aan joogana Ubaxle Media 24 waxaad kala socon doontaan Kuala Lumpur, Malaysia. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.